Bimanihi wa karamihi wa ixsaanih, Qur-aanka kariimka wuxuu u soo dejiyey addoommada maslaxadooda iyo dantooda. Wuxuu u soo dejiyey inay ku hanuunaan. Wuxuu u soo dejiyey in danahooda iyo maslaxadooda ay ku gartaan. Wuxuu u soo dejiyey inuu ku daaweeyo cudurrada qalbiga kaga jira, ka daaweeyo cudurrada jidhka kaga daaweeyo, cudurrada bulshada kaga daaweeyo. Wuxuu u soo dejiyey waa shifaa linnaas, waa daawo. Ciddii qaadato isticmaashana way ku daawoobi. Daawadaa Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, daawo aan iyada ahayn oo quluubta daaweysa ama cudurrada bulshada daaweeya ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala carab buu ku daaweeyey, carab buu ku soo dejiyey. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa lagu soo dejiyey. Carab oo uu ka dhashay buu ugu yeedhay, intii qaadatay buu ku daaweeyey, cudurradii baa ka baxay. Cudurka ugu khatarsan ama cudurrada ugu khatarsan waxaa ka mid ah ee Qur-aanku daaweeyey cudurka bulshada ku dhaca ee la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa cudur bulsho, waa cudur mujtamac. Cudurradii ugu horreeyey Qur-aanku daaweeyey buuna ka mid ahaa. Wuxuu u yimid Qur-aanku carab oo reerreer isu haysata, oo jilib jilib isu laynaysa, oo reebaadiye ah, oon ilbaxnimo lahayn, oon horumar lahayn, oon dowlad lahayn, oon nidaam aqoonin, oo tolla ayay iyo sida loo kala xoog badan yahay laysu cuno. Carab oon jirin ayuu Qur-aankan Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Markay qaateenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurradii waa ka saaray. Kuwii shalay isdilayay ee isticbaa baa maanta waxay noqdeen waxay adduunka ugu jecel yihiin inay isu huraan oo isa siiyaan oo isu quudhaan. Allah waa ka tilmaamay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka nabigiisa isagoo ku galladaysanaya: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina waallafa bayna quluubihim. Ilaahay baa quluubtooda isu dumay. Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim. Waxaa dhulka korkiisa yaallo dhan haddaad bixin lahayd, quluubtooda isumaadan keenteenoo ma midayseen, ma midayn kartid. Laakiin Allah baa isu dumay oo mideeyey tabaaraka wa tacaala. Diintaa markay qaateen ayay qabyaaladii ka daawowday, cudurkaa ka baxeen. Marna ayagaa Ilaahay ku galladaystay kuwii cudurkaa laga saaray. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Bal xusuusta markaad cadow isu ahaydeen, kala jeedeen, islaynayseen, kala tagteen, birta iska aslayseen, Ilaahay quluubtiinna isu keenay oo walaala idinka dhigay oo idin mideeyey. Bal nicmadaa xusuusta. God naareedna weliba qarka aad u saarnaydeen inaad ku daadataan oo Ilaahay idinka badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Jaahiliyada haddaad ku dhiman lahaydeen, naar baad ku daadan lahaydeenoo qodkeeda qarkiisaad saarnaydeen. Allah baa idin badbaadiyey. Bal xusuustaa la leeyahay nicmada iyada. Allah baa ku daaweeyey. Intay diintan haysteen oo daawadaa haysteenna cudurkaasi ma soo noqon. Laakiin markuu dabcay daawadii, markay dabacday, waxoogaa laga yaro fogaaday, cudurkii waa soo karaar celiyey. Dhibaato weyn buuna ummadda u geystay. Cudurkaasi wax daaweyn kara ma jiro. Dowladi ma daaweyn karto, dhaqaale ma daaweyn karo, siyaasi ma daaweyn karo, aqoon-yahan ma daaweyn karo, nidaam gaalo laga keenay ma daaweyn karo, xoolo laydinka dharjiyo ma daaweyn karaan. Waxaa daaweyn kara keliyata waxa weeye: maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Allah baa quluubta gacanta ku haya.
Quluubu alcibaadi bayna asbicayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa. Allah baa quluubta rogroga, markuu rabdana isku dhufta, markuu rabana isu keena. Dhaqaale isuma keeno, dal isuma keeno, abtir isuma keeno, dowlad isuma keento, urur isuma keeno, qabyaalad isuma keento, dhalasha isuma keento. Quluubtan Ilaahay baa mideeyo oo isu keena. Waallafa bayna quluubihim. Ma midayn kartid baa Nabi Maxamed yidhi sal lla alay slam, isuma keeni kartid adiga, laakiin Allah baa isu keenay tabaaraka wa tacaala. Waata daawadii wayna dhex taallaa. Maanta cudurka ugu halisanee ina hayaaye waa kan ina burburiyey adduun iyo aakhira toona. Haddaad isweydiiso maxaa laga dheefaa qabyaalad iyo tollaay iyo anaa ree hebela, maxaa laga dheefaa? Haddaad isweydiiso oo aad xisaabiso oo aad hal, laba iyo saddex isku darto oo aad totalka soo saarto, waxaa kuu soo baxaya zero iyo wax ka daran. Hal shay oo faa'iide ah oo uu leeyahay kuu soo bixi maayo. Mid maanta gacantaan ku haynaa isweydiin mayno. Odaygeenna duqa'ana waa ku duqoobay, dhallinyaraduna waa ku barbaartay. Waa dhibaatooyinka uu leeyahay adduunka uu leeyahay qabyaaladdu ay leedahay. Isweydiin mayno, ciddii isu sharxi lahayna ma nihin. Burburkeedii baynu maanta midhaheeda goosanaynaa. Yaa dal burburay, dowlad duntay, dhiig daatay, dumar la kufsaday, ummad qaxday oo barakacday, dulli iyo hawaan, gaalo aad gacanta u gasho, badahood ku baaba'do, aafo aan dhammaad lahayn. Wakaa maxaad ka goosatay? Maalinba maalinka ka dambaysa waa dab sii holcaya. Meeshii shalay aaminka ahaydoo nabadda ahaydoo nabadda loo fadhiyey buu gelayaa. Leanna waxa weeye dadka meesha deggan baa u diyaarsan. Dhimbishiibaa qalbigeenna ku jirta. Dhimbishu hadday ku jirtana dabayl yar bay u baahan tahay oo maxay ka qaadda? Oo keliyata uun ka qaadda, yacni dambaska ka qaada. Dhimbishii maadaama qalbigaaga ay ku nooshahay, wax yar bay u baahan tahay bas, waaba holocdayba, meel walba qabsatay, lama demin karo, lagu baaba la qax. Midhaheedii waa haynaa, waana goosanaynaa, laakiin waxa nasiib xumo ah innaga oo midhihii goosanayna wax faa'iidana aan ka haynin, ilaa iyo maanta inaan dabada sii hayno, ilaa iyo maanta inaan dabada sii hayno oon ku faanayno, oo weliba intay ka dartay maanta maalinba suuro iyo weji bay la soo bixiye. Maanta magaalooyinkii aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jifada ahayd ee wadhalatay weligood aan islaynin ayaa maanta muxuu ahay qoorta isugu jira. Meelay ku dhammaanaysaa miyaad garanaysaa? Maya. Labadii shalay wada socotay ee jiif ahaan u wada socday ee dadka wada dulminayay ee ree hebel u wada dagaalamayay isgarab socday ayaa maanta Ilaahay isku sallidaya. Shalayna ayagoo wada socday qabaa'isha iyo dadka kaleeta la wada dagaalamay, tollo ayay baa lagu hayay. Maantana dhexdooday ka tolato, Ilaahay baa isku salliday. Lianna labadii dulmi isu kaalmaysata, Ilaahay sunnadiisu waxa weeye inuu iyaga isku diro. Xaggay gaadhay marka? Maalmaha waxaad arkaysaan magaalada Nairobi waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay. Reer walba iyo jifo walba calan bay samaysatay. Calan dowladaannu calan ku aqoon jirnay, jifo walba calan bay samaysatay. Damaashaad iyo xafladaan Nairobi lagu qabanayaa. Maanta waa maalintii ree hebel, maalintii waa maalintii jife hebel, waddooyinkaa la marayaa, xafladaa la qabsanayaa, ree hebel baa nala dhahaa, calankanagu waa kaa, calamada kale waa ka duwan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Calan qaad oo durbaantun oo shir qabo oo orod oo wareer, maxaad dheefsatay? Maxaad heshay? Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Junuunkan iyo waalidani maxay tahay? Miyaadan xisaabtamayn?
Miyaadan xisaabtamayn? Maxaad ka heshay? Maxaad ka faa'iiday? Horay usii soco. Waxaad sugtaaye waxa weeye inaad qaabkaana ku tagto, dulligaana ku dhimato, burburkaana ku tagto, adiga oon faa'iide adduun hayninna aakhiro Rabbigaa aada u galbato. Rabbigaa markaad u galbato ood u tagtana maxaa kaa horreeya? Qabiil wax ma ku taraya? Adduunku wax ku tari waaya. Warkii dagaalka ay geliyeenee soo dhaawacmay ee xubnihii sii waayey baa masaajidda ka baryootamaya, taajiriintoodii iyo madaxdoodiina koob shaaha u shubi maayaan, ayagaana halkaa gaadhsiiyey. Miyaadan xisaabtamaynin? Dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, oday baa dagaal ku geliyey, siyaasi baa dagaal ku geliyey, xubnahaagii baad ku soo weyday, bannaankaa laguu tuuray, isbitaal xataa lagu geyn maayo, koob shaahna lagu shubi maayo. Carruurtaadii way ogoontoowmayday, meeshana loo dawarayaa, koob shaaha loo shubi maayo. Xaaskaagii nin la'aan bay noqotay, waa la guursanaya, waa lagu farxayaa, rag baa muxuu ahay la seexanaya. War miyaadan xisaabtamaynin? Maxaad ka faa'iiday qabiil iyo qabyaalad? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad heshay? Adduunkii dullowday, waxba ma haysid. Aakhira Rabbigaa u imow, maxaad ka heshay? Laa shay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada marka suurka la afuufo, banka la ysugu yimaado, nasab waxba tari maayo, laysna weydiin maayo. Cid cid weydiinaysa ma jirto, cid ku raadinaysana ma jirto, cid ku baadigoobina ma jirto. Ilaahay agtiisana nasab buu lahaa, laandheeruu ahaa, ree hebel buu ka dhashay, madax bay ahaayeen. Ilaahay agtiisa xisaabtaasi ma taalla. Maxaa taalla? Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Jahannama, jahannama, adduunkiina khasaartay, aakharana jahannama. Aabbahaa aaway, hooyadaa aaway, ugaaskii aaway, suldaankii aaway, malaaqii aaway, siyaasigii aaway, xaggay galeen? Iska daa wax kale, waxa waaye kuwii dadku ugu xigay baydan is arki karin. Maalinkaa isagaa Rabbi wuxuu ku tilmaamay yawaddu lmujrimu, midkii dembiga soo galay wuxuu jeclaysanayaa inuu maalinkaa isaga ah low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, maalinkaa cadaabkeeda inuu madaxiisa ku furto oo cadaabka isaga furto wiilashiisii, wa saaxiibatihi xaaskiisa, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi xigtadiisii soo dhowaysan jirtay, difaaci jirtay, waman fi lardi jamiican, inta dhulka kun oo lo dhan inuu ku furto madaxiisa oo naar kaga badbaado. Uma yunjiihi, furashadaasi markayna isaga badbaadiso ku fakaduu jeclaanayaa. Allah muxuu yidhi: kallaa, kallaa, socon mayso, madax furasha ma jirto. Kuwii dadka aada ugu jeclayd baad rabtaa inaad madaxaaga ku furatood naar intay galaan adiga lagu aad fakatood ku baxsato, laakiin ma soconaysaa? Way ma soconayso. Haddana maca dalika waad is arkaysa, yatacaarafuuna baynahum, maalinkaasi waa laysu imaan, kulli waa layswada garan, ha yubasaruunahum, waa layswada tusi, waa walaalaha, waa adeerada, waa ree hebel, waa qabiilkiinnii, kulli waad iswada garanaysaan. Haddana maca dalika waxa weye cidina cid ku leexan mayso, waa la kala cararayaa. Ya maalinkaa isagaa waxaad ka carari hooyada, aabbaha, carruurtaada, xigtadaada, kulli waad ka carari, yayna ku arkin amay wax kuu qabsadaan. Waa kuwaad shalay u dhimanaysa, waa kuwaad u dagaalamaysa, waa kuwaad naarta u gashay, waa kuwaad u burburtay, waa kuwii dhaqaalahaaga aad u burburisay, waa kuwii dalkaaga aad u burburisay, waa kuwii adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aad u seegtay. Maalinkaasi waxba ku tari maayaa. Ya cid cid wax ka xambaaraysana ma jirto. Sabab kasta iyo nasab kasta waa go'ayaa buu nebigu maalinta qiyaamada sal alla alay wasalam, ilaa sababkaygiiyo nasabkayga mooyaane buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinka aakharana wakaa dhib mooyee dheef male. Maantana dhibkiisii waad aragtaan iyo dheef la'aantiisa. Isweydiiyo, maxaad u daba socotaa? Maxaa durbaanka ugu tumi? Maxaa lagugu shaqaysan? Qabyaaladan siyaasadaysan marna nafciga ahee rag ay kuraasta ku doonayaan, Adigana lagugu baabi'inayo. Ma nacas baa tahay? Maxaad isu garan la'adahay oo dantaada u garan la'adahay? Ma nacas baa tahay? Ma doqon baa tahay? Maxaa lagugu shaqaysan? Maxaa dabka lagugu shubi? Maxaa muxuu ahay lagugu adeegan? Ninka kugu adeeganayaay carruurtiisu meel bay u joogaan, waxbay u baranayaan, siyaasi waye, kursi buu ku fadhiyaa, oday waye la maamuusayo, adigana dabkiibuu kugu daadiyey, mustaqbalkaagii adduuniya aqarna waa ku ciyaaray. War maxaan kaa helayaa? Maxaan kaa helayaa? Maxaadse ka hesheen? Way maxaynu ka helnay? Laa shay. War xisaabtamaa, war caaqilku waa xisaabtamaa, war bini aadamku waa xisaabtamaa, war waa laga beri noqdaa. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay, war reerkaagu hadduu jid khaldan maro ka beri noqo. Fii suurati almumtaxina Rabbi tabaaraka wa tacala waa ka inoogu sheegay, yaa qaraabadiinu idin anfici mayso, maalinta qiyaamada waxba idin tari mayso. Taasee beddelkeeda waxaa ku anfacaya caqiidadaad la shir timid, camalkaad la timid, waxaad soo shaqaysatay, kaasaa Ilaahay hortiisa kuu yaallo, ama naar aad ku geli ama janno aad ku geli. Aynu wax fahanno, caqliga haynoo soo noqdo. Fudaydka iyo tayshkani waxba anfici maayo. Maalin matolaayo ree hebele waxbayna anfici maayo, waxbana haba yaraatee dantaa a lagama shaqaynayo. Qolo xiiqsan oo jidbaysan oo Soomaalisay u badan tahay ayaan maalin dhex maalinsu meel isugu nimid. Mid iyaga ka mid ahoo meel kursi fadhiya ayay difaacayaan. Waxaan ku idhi, waxaad ii sheegtaan, intuu kursigaa ku fadhiyay muxuu idiin qabtay? Isbitaallaad u baahan tihiin ma idiin dhisay? Maya. Waxaad u baahan tihiin amni iyo kala dambayn iyo dowladnime ma idiin sameeyey? Maya. Waddooyin baad u baahan tihiin ma idiin sameeyey? Maya. Jaamacado iyo waxbarasho ma idiin sameeyey iyo iskuulle iyo madaaris ma idiin sameeyey? Maya. Dhaqaalo ma idinka dharjiyo? Waa kan wada masaakiin baa tihiin, wax xoolaa ma ku qabtaan? Maya. Ayib, maxaa u difaacaysaan marka? Maxaa idinka galay? Bilikhtisaar waxay yidhahdeen, ree hebel buu nagaga gudban yahay. Waa intaa. War ree hebel hadduu ku gudban yahay, asagaa ku gudbanoo kursigan ku fadhiyo maalayo cunayee, aniga muxuu iigu fadhiyaa? Ree hebelse ilaa intee buu ku gudbanaan doonaa? Asagaa ku akhriyey, asagaa wuxuu ku yidhi, ree hebel baa geedkan soo fadhiyo, haddii aan meesha ka tago wallaahi gabdhihiinnu way gunoobayaan, cidina guursan mayso, waadna dulloobaysaa. Sidaas daraaddeed anigaa idiina ilaaliya idiina, ree hebel baan idinka hortaagnaa. Markaasaa masaakiintu meelaha la mashaxradahayaan, ma isaga la'aantii, ma isaga waxaan ahayn, sharaf buu noo yeelay. War muxuu sharaf idin yeelay? Sharaf la'aan baad haysataane. Yaa war qabyaaladii dadka ma deeqdo, qabyaaladii dadka ma deeqdo. Nin qabyaalad ku yimidna cadaalad ha ka sugin. Tollo ayay ninkii shalay lahaa maanta inuu cadaalad keena ha ka sugin. Weligii waa tollo ayay wey, weligii waa qabyaaladayste, aragtidiisuna waa qabyaaladayste. Dalla ma yaqaano, qaranna ma yaqaano, waa danayste. Dantiisii isaga oo wata inuu maskaxdaada ku ciyaaro, siduu doonana kaa yeelo, adaa isdhigay, adaa is yeelay, adaa halkaa isdhigay. Mujtamac muslimaan nahay, danteenna aan garanno, daawada aan u soo noqonno, Ilaahay aan u soo laabanno. Qabyaaladda ha laga beri noqdo, kuwa wata ha laga beri noqdo, odayaasha wata ha laga beri noqdo, siyaasiga saancadaaga ah ee iimaankala, ee iimaankala, ee qor ismariska ah, ee qabyaaladda ku danaysanaya kursiga ku gaadhaya ha laga beri noqdo. Haddaad yeeli weydaan oo islaamnimo loo soo noqon waayo, oo diin loo soo noqon waayo, oo walaalnimo loo soo noqon waayo, oo midnimo loo soo noqon waayo, oo wada jir loo soo noqon waayo, dulligaasaynu nolosha ku dhammaysanaynaa, rajana male. Ilaahay markaan u tagnana nin iyo camalkii waaye. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.